الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Waxaa xaafadda Mubaarak ee ku taalla kantaroolkii hore ee magaalada Garowe laga furay masjid weyn oo loo bixiyay Xaaji Faarax Xirsi. Dhaqaalaha ku baxaya masjidkan ayaa waxaa bixinayay Cabdulaahi Xaaji Faarax Xirsi oo waalidkiis u dhisay masjidkaasi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Abshir Cabdulaahi Diiriye oo ahaa injineerkii dhisayay masjidkan, isagoona sheegay intii ay masjidkan dhisayeen inaysan u yeelin wax tiirar ah, si casriyana loo dhisay.
Masjidkan wuxuu ka kooban yahay meesha aanan joogno waa masjidkii lagu tukanayey. Waxaa weheliya dugsi qur-aankii iyo meel loogu talagalay masaajidka hadhow ama inay noqoto ganacsi oo dukaan yara. Dhulna waa u bannaan yahay, dhul weyn buu ka dhisan yahay masaajidku. Dhinacaas baarkinkii iyo meelii baabuurta la dhigan lahaa weeye. Dhinacaana waa ku leeyahay, saddex jid baa mara, laba dhinac ka mara. Marka dhul weyn buu ku fadhiyaa. Qaabkan masaajidka u dhisnay waxa weeye waa qaab aan lahayn tiirar dhexe. Waa ujeedda saa ujeedaa nin kulligiis ma jidho safka wax kala goynaya, waa isku furan yahay. Marka qaabkaasaan u dhisnay. Haddee khayr baan rajaynaynaa iyo dadkii dhisana Ilaahay ajarkiisa gaarsiiyo.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay duqa caasimadda Garowe Axmed Bare iyo madax ka socotay mu'asasada Al-Minhaaj ee magaalada Garowe.
Masaajidkan oo furitaankiisa insha Allahu tacaala maanta oo jimcaha si rasmiya loo furi doono, isagoo muddo ka hor furnaayo salaadaha lagu tukanayo, laakiin furitaan rasmi aan loo samayn. Waxaa insha Allahu tacaala munaasabaddan ka soo qayb galay duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse, culimada muasasada Alminhaaj iyo injineerkii dhisay Injineer Abshir Cabdullaahi Diiriye. Waxaan rabaa inaan kelimaadka soo koobano si aan salaadda jimcada u gallo. Waxaan kelimadda koowaad siinayaa injineerka. Waxaa goobjoog ka ah, cafwan, qofkii dhisay masaajidkan oo ah Cabdulaahi Xaaji Faarax oo waalidka
Xaaji Faarax Xirsi waa masjid laga dhisay meeshii u baahnayd xilligii u baahnaa. Labada laami dhexdoodu waa meesha hadda degsiimada ugu tirada badan ay degayso. Awal waxaa ku yaallay masjid yar oo salaadaha lagu tukan karo, laakiin aan masjid jaamaca ahayn oo aan jamaacada ayan jimcada lagu oogi karin. Laakiin masaajidkan waa masaajidkii jimcada. Waxaa muuqata kolley inaynu 40 iyo 50 iyo 12 iyo intaba waa la yidhaahdaa jamaaco jimco hadda ooyi karta inay ka agdhowdahay, laakiin uu maanta yahay maantii ugu horreysay oo uu maaragtay dadku ayan war badan ka haynin ee jimco lagu oogo. Sidaa awgeed waxaan filayaa dhowaan aaggan inuu dhismi doono, camirmi doono, jamaaco badanna uu heli doono. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto Xaaji Faarax Xirsi, wiilkiisa Cabdulaahi oo gartay inuu aabbihii sadaqa jaariya oo u socota ilaa inta masaajidkan lagu tukanayo. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay ajara kaa siiyo, odaygana ajarkiisa Allaha siiyo. Bulshada xaafadda ayaa masaajidkan yeelanaysa. Masaajidka Ilaahay baa leh, dadka ku tukada. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Dadka tukanaya ayaa maaragtay camira, Ilaahay baana iska leh. Iyagaana laga rabaa inay ilaaliyaan oo ka warhayaan oo xaaladdiisa la socdaan. Maxaa la yidhahdaa, Cabdullaahina inta uu masaajidku ka gaarayo inuu isagu jamaaco ku filan iyo xaafad ku filan iyo dad mas-uuliyadda kala wareega uu helayo, waxaan ka codsanaynaa inuu gacanta ku sii hayo.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah jamaacadii ku tukanaysay masjidkii iyo dadka degan xaafadaasi.
Waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Ilaahay gurigiisa laga furay magaalada Garoowe, masaajidkaasoo loo dhisay Xaaji Faarax Xirsi, Allahu raxmo, oo uu dhisay wiilkiisa, khayr Allah siiyo, Cabdullaahi Faarax Xirsi, uuna injineer ka ahaa Abshir Cabdullaahi Diiriye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo masaajidada ugu macquulsan oo Garowe ku yaalla, siba dhismaha, isagoo aan lahayn wax tiira oo aan wax tiira lahayn, Oo isu furan oo aan maaragtay isu muuqdaan, jaamacadu isu muuqanayso. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay wix sidii loogu talagalay dadkii dhisayna ay Ilahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, kuwa loo dhisayna sadaqa jaariya Ilahay uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay jamaacada ka soo qayb gashay masaajidka Xaaji Faarax Xirsi oo laga furay magaalada Garowe. Runtii waa masaajid weyn oo maaragtay loo baahan yahay inay jamaacadu ay ku soo xiranto. Salaaddii jimcahan ku tukanay oo maanta laga daafuray magaalada Garowe. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo masaajid ka mid a masaajidada ku soo biiray magaalada Garowe, lagu baraari doono, magaalada wax weyn kusoo kordhin doona. Sidoo kale wuxuu leeyahay macaahiddii islaamiga ahayd lagu baranayay diinta islaamka. Waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqon doono jamaacada sida joogtada ugu xiran salaadaha kala duwan ee masaajidka. Waa mahadsantihin.
Sharaaxa Yaasiin Sharaaxo, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.